Waa mar kale iyo barnaamijkeenii podcastiga aan ugu taqaaneen inaan idiin soo tabino anigii saaxiibkayga Cabdinaasir. Cabdinaasir oo ku sugan Ingiriiska ama UK saa u taqaaniin, waana Cabdinaasir ninka aad taqaaniin oo saaxiibkayga ah, oo aan dugsi sare soo dhammaynay, jaamacado kala duwan inkastoo aan kala qaadanay, ilaa iyo haddana aas jecelnahay oo aan aaminsanahay inuu yahay nin daacad oo lilaahi oo toosan, dantiisana yaqaano. Ha iloobin mawduuca mar walba aan kuu soo tabinayno, farxadda aan kula wadaagayno, mawduuca aan kuu soo bandhigayno, madba midka uu ka fiican yahay, marba midka uu ka sii qurux badan yahay marka aan kula wadaagayno. Hasdhihin dadkan jaanis ma haayaan miyaa, meel ma iska fadhiyaan, hasdhihin. Cabdinaasir shaqada uu haayo ilaaha og, waa nin injineere. Aniga shaqada aan haayo ilaaha og, dhakhtara ahay. Saasay tahayna waxaan jecelnahay mar walbo inaan wax idiin faa'iideyno. 15-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo anaga aan nasan lahayn inaan idinka wax idiin faa'iideyno. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka. Haddii aad Facebook nagala socoto follow dhaho. Fadlan subscribe gareyso oo join dheh, ka mid naqa groupka nagu xiran. Ha la arko aragtidaada qaybta commentiga inaad kusoo qorto, inaad like gareyso, inaad share gareyso, inaad asxaabtaada la wadaagto mawduucana, wixii aragtidaada inaad la wadaagto. Dadka wayna dhegaysanayaan, way aamusan yihiin, falcelin ma lahan. Ma aha inaa aamusan tahay, ma ahan dadka ku jiro meeshaan oo hadda 10,000 gaaraya YouTube-ka naga daabanaya, Facebook kuwa ku jiro 120,000 ku dhow, inaa isku aragtinahay. Waa la kala aragti duwan yahay. Aragtida waa in qaybta commentiga laga arkaa. Anaga maalin walba waxaan kula wadaagnaa mawduucaan kula wadaagnaa, maalin walba fikira kuu soo bandhignaa, maalin walba qorshe cusub kuu soo bandhignaa, maalin walba waxaan kuu keennaa wax adiga ku farxdo, aa ku qosasho. Haddaan soo laabto marka, maanta mawduuciina wuxuu ku saabsan yahay xajka. Ma ahan inaan dheheena culumaa nahay oo faa'iidada xajka uu leeyahay sharxina, maya, waa faham qaldan waaye. Xajkaan ka hadlaynaayo maanta xajka iyo arkaantiisaan sheegaynaa ma ahan, laakiin muhiimadda aan ka leenahay waxay tahay haddii aad soo xajinayso warbax adoo caafimaad qabo. Haddii aad soo xajinayso bax adoo xoog leh. Meesha ciyaar ciyaar ma taallo, dhaca lagu siinaa, jira lagugu xadaa, indhaagoo shantaa gabgabe. Niman waxaa joogo Iiraaniyiin oo shiice ah oo nebiga nacladaayo, oo Abubakar iyo Cumar nacladaayo, oo aaminsan Caaisha inay zinaysatay radia Allahu canha, ay dhilo tahay aaminsan. Raggaasaa imaanaayo oo meesha cibaado u imaanaayo. Raggaasaa la rabaa inaad la xifaaltanto, intaa iska riixda aad cibaadaysato adoo aqoon u leh bax. Waxa laga wada hadlayo mawduuceenu maanta oo aan xajka ugu salaynay, maadaama mawsimul xaj la joogo oo dadkii dhammaan ay usii baxayaan beytka Ilaahi subxaana wa tacaala, yaysan kaa hoos bixin. Alxamdulilah, anaga muslimiinta ka mid nahay, waana ruknun min arkaani alislaam xajka. That's why aan u dooranay maanta inaan ka hadalno. Marka waxaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka saaxiibkayga Cabdinaasir Xasan Xuseen Calasow Qiyamaale, falyatafadal mashkuuran.
Doctorkeyga, aada ammaansan tahay sida quruxda badan oo barnaamijkan xajka dadka ugu doortay, sababtoo eh xilligiisa waaye. Hadda bishee ku jirnaa bilaha oo islaamka?
Dulqicdaa ku jirnaa.
Dulxaj aa ku xigto. Marka
Ku xigtaa lahaa maalmo le ka dhima xajka.
Faa'iidooyinka hadda Soomaalida ani aa ogahay oo xajka uu leeyahay waxaa ka mid ah boosaska iyo lacagaha iyo xogaa way kala furmayaan xataa bilaha xajka. Dadka oo raba inay wax gataan, dadka raba inay wax iska gadaan, suuqa oo waxaa kala furmo oo ganacsiga. Waxay kutusay barakada diinta islaamka ee leedahay in dadkii ee nidaam kala yeeshaan wax kalaba. Midda kale waa runtaa, inkastoo hadda shiicada xilliga hadda la joogo ee uroon yihiin muslimiintan kale suniyiinta sheeganaya markii siyaasadda caalamka la joogo, oo xataa shiicada ee mar walba ay ka dacwoodaan in la kala qaybi waa laga fiican yahay muslimiinta aadaasay ku hayaan. Marka ani ma qabi fikirka ah in shiicada waxyaalahoos waa jiraa khilaaf oo iska jiraa islaamka dhexdiisa, laakiin muslimiin waay. Midda kale, ereygan Axmed dood yar waxaa ka qabaa in qof shiice ah ama qof suufi ah ama qof salafi ah ama qof wax kale ah in oo magac kale lagu tilmaamo, waxaa inaan magac kale lagu tilmaami karin oo muslim bes la dhaho. Sababtoo ah waxaa la dhahaa hadda kristanka, ereyga Christian waxaa laga keenay Jesus Christ oo ah Nebi Muuse, Nebi Cali, Nebi Ciise calayhi salaam, Ciisulmasiix, diinta masiixiyiinta la dhahaa. Qof shaksi ah ee uu magac dareen way ka qaldantay, qof shaksi ah ee diintaas ee magac dabada la gashay. Saasoo kale ereyga Yuhuudda ah, qof oo Yuhuudi ahay ereygiisa ee kasoo farcamantay, qof shaksi ah. Marka muhiimadda waxay tahay hadalka diinta islaamka qof kastoo muslim nala sheegto walaalkeen waaye. Sharciga tabliiqana waa ogeed, waa soo baranay. Si kasta oo qofka oo muslimka ah oo kaaga fikir duwan yahay inaan lala doodin.
Cabdinaasirow, aadaa umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxa laga wada hadlaayo Damdam loo leeyahay waxay tahay, qarni waxaa la soo maray marka ay muslimiinta xajinayaan 8 bilood ka hor inay owrtooda iyo fardahooda ay qaadan jireen oo ay bixi jireen, marba meel say u seexanayaan, marba meel ay u seexanayaan, marba meel ay u degayaan, marba meel u degayaan. 8 bilood, 6 bilood, 7 bilood kadib ay tegi jireen safarkooda. Xajkii rafaadkaas loo mari jiray maanta electronic oo noqday, diyaaradaa timid, dhac dhac, horaa ka joogtaa. Kow, labo, waxaa la helaa maanta nin 100 neef geela ka badan leh oo aan haddana soo xajinaynin, oo markaas maa soo xajisa dhahda, wuxuu ku leeyahay xaa haystaa aniyaan ka soo xajiyaa, oo halkaaga neef geelaba 2000 jooge, saddex baaba kugu filnaadeen ama 6000 aa kala soo baxday. Kunna waa zaadkaagii, hal bil maa kun ka badan soo cune, 5000 waaba lacagta lagu soo xajinaya, khalaas, uma muuqato. Labo, dadna Ilaahay wuu waafajiyo, way baxeen. Qiso yaroo gaabanaan kaaga sheekeynaa marka.
Si fiican.
Hadafka aan leeyahayna oo ku iftiiminaa. Niow, nin culamada ka mid ah wuxuu ka sheekeeyey intay inta ka baxeen, waagaas diyaarad ma jirin, laakiin doomana la heli jiray. Boosaasay doon ka raaceen, waxay ku tageen Yaman. Yamanay waxay iska raaceen culimo badan, waa la isla lugeeyey ilaa iyo xajkii lugaa lagu galay. Markay lug ku galeen, Carabtii Cadan, Yaman afarteeda jaanib kasoo kala xajisay, markay Kacbada isha saareen ooyinay ku dhufteen.
Sabab?
Waa kaa qalbi jilcan yihiin. Ama Soomaaliyiina lasoo fiiriyey, laysa cindahum bukaa, waa iska sheekaysanooyiinbo. Dhinacan kale loo fiiriyey, laa yuujad cindahum bukaa. Sheekh caalim ahaa oo Yemani ahaa marka wuxuu yidhi, laba miday naqanayo yidhi Soomaalidan oo rafaadka arkay, xajka soo mareen, nala imaadeen, nala dawaafeen, oo ilaa iyo haddana qalbigooda aysan kusoo dhicin hal mar inay ooyaan, laba mid ay naqanaya u dhahay: imaa inay xaaraam cuneen u dhahay, imaa in ay ikhtilaat alrijaal bayna annisaa, ragga iyo dumarka inay isdhex galaan. Labadaas option le qalbigooda mugdi gelin karo, aysan la oyn karin mooye, wax kala ma jiraan uu yidhi.
Horta dadka ooy waan ugu yaryihiin.
Markaasaa waxuu dhahay, wariyaa, maxaa u oyn weyseen, maxaa idinku dhacay? Markaase waxay dhaheen, horta anaga xaaraan ma cunno, xilligaas waa la fiicnaa, laakiin hadda Ilaah xaalka sahal, waa nin xaaraan ka dhaaran kara waa yaryahay.
Waa lagu cunsiyaa.
Labo, waxay dhaheen, waa runo, xilligii dowladda adi waa soo gaarta amayna waaga Siyaad Barre waxaa la dhahay, Cabdinaasirow.
Ilaaha ka weyn.
Xilligii dowladda waxaa la dhahay dabagaabaa lagu soo aadi jiray iskoolada, gabdhahana timaha u fiidnaayeen. Maamooyinkana waxay xiri jireen bahal yaroo saan ah oo dhinac ka jeexan oo guntiino miyaa la xeraay miyaa ay xiran jireen aan lahay. Dabcan anima soo gaarin, laakiin adi waa soo gaartay, waxaas waa soo aragta amaleyna, Ilahay ku dambi dhaafo.
Aan kaa yiri ku soco, warkaa ku soo xigi doono.
Bas, marka wuxuu dhahay sheeqii, xaaraan ma cunay annaga, alxamdulilah, laakiin waxay dhaheen waaba qaawan yihiin dumarkeenii iskuulaadka markay aadayaan. Waddanka dowladda ka jirta dabcan nadaamaa ka jiray, dabagaabaa lagu bixi jiray, nidaamkaasaa jiray dheheen. Indhahena waxayba ku dhacaanba waxaase 4 sac ku dhacaan, sababtaasaa la oyn weyseen uu yiri sheekh. Marka maxaa yeelay xadiiska nebigu wuxuu ah sal Alla alay wasalam, maalin kasto buqcadaas barakeysan oo Kacbada ah Ilaahay wuxuu kusoo dejiyaa 120 naxariis uu yiri nabi sal alay slam. Ma fahanta? 60 waxaa iskale dadka meesha ku dukanaya, salaada jamaacada ku oogaayo. 20 ka mida waxaa la siinaa dadka dawaafayaan, 10 waxaa la siinaa dadka Qur-aanka iyo adkaarta meelaha ku aqrisanayaan, 40 saasuu u kala qaybiyey nabi sal alay slam. Marka raxmaddaas qof ay ku dhacday qalbigiisa oo ooyin waaye, ooyin ay ka imaan weysay, dabcan ma ahan cunjuqnimo iyo nacasnimo ku jirto, laakiin nidaamkaasaa lagu tacbiiriyey, waana tacbiir macquuleh oo caqliga saliimkana uu qaadan karo.
Waxaa ku weydiinaa marka aan ka hadalno ooyin la'aanta wax yar. Ma is leedahay dadka madow iyo dadkan Carabta ah iyo dadka indhaha yar iyo dadkan caddaanka ah, afartaas qolo iyo Hindida iskaga dar, shan iska dheh, Afrikaanta oo qalbi adag ka markii la fiiriyo jinsiyad ahaantaas, ileen dad badan ay kasoo faracmaan moo?
Si fiican.
Faraceena madmadow, dadka Carabta iska ani warkooda kuma jiri. Ani ma aaminsan mogtaa inaan Carab ahay, saana wekaa Carab ah meel islaagi karaa nin weyn ahe.
Adi midabkiyaa kaa maqan mahano.
Ha, adoo adaa haysatid, dhegeyso.
Dhulkaa laga hadlaa micnaha Khaliijka markii la tirinayo, maaragtay?
Ha, ardul Ifriqi.
Dhulkiyaana soo galaya anaga.
Yamanaan badda saas iskugu haynaa, Muxiidul Hindiya noo dhexayso, baddaas saas ula leexanayso, dhulkii Yamana dhinac naga soo galaayo.
Yamantana waa isku egnahaba, wayna ogyihin, waa egnahay.
Yamantana waa isku qaab egnahay. Etoobiyaankiina xuduudaan saas u leenahayo, ardul Xabasha taariikhul Islam markii la tirinaya waa lanagu xisaabiyaa.
Haa, waa haysi jirnaba ilaa Dirdhaba, ilaa meelahan dhan, ilaa xataa Etoobiya ma jirna.
Id marka waxa keliya loo leeyahay marka dhinacna waa Afrika ka haysataa, dhinacna Caraba ka haysataa, dhinacana shaatigiisa waa gashan kartaa, dhinacna shaatiga waa gashan kartaa, wax kaa celinayana ma laha, maanic kaa hortaagana ma laha.
May, waa run oo hadda dadkan Xamarweyne degan iyo Marka iyo say u cadcadiin waa aragtaa, Carabtii oo inta la istaajiyey iyo Hindidii waa egyihin, timahooda jilcan.
Waxaan kaloo rabaa, Cabdinaasir, inaan kula wadaago.
Ha ka gudbin. Micnaha ma la dhihi karaa dadka madowga ah xataa markii la dhaho violence, hadda wadamadan markay joogaan Yurub, markay joogaan Africa, hal dhinac dabeecaday ka siman yihiin, waa iska baashaalayaan. Dagaal haddii la dhaho iga uu horeeyo. Hadda Maraykan maanta waxaa lasoo bandhigaya 19,000 oo kufsi inuu ka dhacay. Madowaa naag caddaana kufsaday intuu badan. Marka dilka ugu badanna oo Maraykan ka dhaco wuxuu noqdaa nin madow oo nin madow kala dilay. Soomaalida dadka ogaangiska iyo waxaas oo Ingiriiska iyo Maraykan aad ugu badanay ku jiraan. Micnaha waxaa ka wadaa yaa tirsan karnaa marka, maadaama oo gaangis badan oo Soomaali uu leeyahay, taas waa ogtaa mo wax oo dood ka taagan maaha. Maadaama aasaas nahay Afrikaanta u dhownaha maho dhaqan ahaan. Ilaan Carabta waa aragtay markuu xataa caytama sida gabro u caytamaa ninka Carabka, aflagaada iyo waxaas igama ahan iyo naceeb iyo waxaas, ma candhuufa kuu tufaa kafo kaba kuula soo baxaa. Beemi Axmed?
Wallahi ma dhawid, meel dheeraa ka fikirta, sax waa.
Marka waxaa la dhihi karaa haddaa Soomaali nahay dadka qaabka Ilaahay uu abuuray way kala duwanaan karaan, Axmed. Hadda boqol maalin horeeto Dabcasira wuxuu tagay xajka, wuxuu isku soo duuba kaamira, markaasuu dadka dhan waa ooynayaan, ani ooyin mii qabanoo soo dhahay, se ooyin u qabanaya waxyaalaha qaar oo ku hadlaaya ani adigo aragnay yaa ku fogaanay.
Waxyaaba ku hadlaya waxaaba ka daran qof hadda baraha bulshada isticmaalayo. Maalinka meeqa maray hindhaha ku nacayaan wax caariyadahoo cawradooda qaaban tahay, meeqa hindhaha ku dhacay?
Shalaydan, Axmed, waxaa fiirsanaya YouTube shortiska, waxaa arkay gabar Soomaali iyo wiil Soomaali isku nikinayaan. Yaraa comment soo qoray, wuxuu dhahay English oo kusoo qoray, wuxuu dhahay gabdhihii Soomaalida maxaa ka qaldan camal. Inta badan gabdhaha eedeyna mogtahay, ninka naagta ku nikinayo waa la iska indhatiraa, Soomaalida cunsurnimo ka dhamaato. Markaasaa yaraa commentigu soo gala, waa inkiri rabnaaye, maxaa Soomaali Englishka gaalada ugu sheegay? Ileen haddana commentiga hoos markaa geshid, dad Ruush joogo oo muslimiina jiro, mugta caddaan badan oo muslimiina jiro oo Ruushka degan, Turkmenistan, Albania, Turkidaa ujeedid, muslimiinta Indonesia, muslimiinta ugu badan meeshaasay ku nool yihiin. Carab bes ma aha muslim, waa laga badan yahay adduunka muslimiinta meel.
Laga badan yahay, laga badan yahay. Carabtii wadankii ay haystaan barakeysnaa bis adiga.
Haa, iyo nabigii sal Allahu alayhi wasalam oo abtirsinkooda.
Nabiga ku aasan, nabigaana ku abtirsado. Laandheernimada dhawaade.
Laandheernimo oo rabaaniya iska haystaan.
Rabaaniya iska haystaan. Fiiri, xataa fiiri Cabdixasirow, Ilaahan ku dhaartay, Madiinatul Munawwara waa imaan doontaa. Markaas saas soo gasho, caraf gooniya kusoo galayso.
May markaas xataa xajka channelkooda walaahi sakiine iyo waxa kugu soo degayda.
Caadi ma ahanaa ku dhac, Cabdinaasir. Marka waxa keliya maanta adduunka dhan oo hindhaha ugu wada haayo oo qaabdaradooda iyo foolxumadooda loo arki la'yahay, nasabay haystaan. Daraad markaas la duubayna kilibkii aan cimrada iyo safarkii cimrada aan ka sheekeynayey, waxaan kuu dulmaray, aan kaaga sheekeeyey xataa xaramka a'immada salaad tujinayso inay kala leeyihiin qabaa'ilkii shala jiri jiray cinda alkacba.
Waa la isku ixtiraam, waa lagu kala dambeeya.
Waa la isku ixtiraamaa, waa lagu qadariyaa in la kala siiyo darajaadkii imaamnimadii iyo mu'adinnimadii iyo nidaamkii in la kala ilaaliyo. Haddaa usoo laabto marka mawduuceen xajka, gabar oo Biljim u dhalatay ayadoo Biljim joogto islaamnimada qaadatay.
Maasha Allah.
Islaamnimada markay qaadatay, after 2 weeks kansara laga helay. Kansarka labaa loo kala qaadaa: mid oo jirka meesha ku dhaco lala jaro oo markiis meesha warkiis meesha ku dhamaado, gacanuu ku dhacay gacanta ruf lala siiyey, dhagoo ku dhacay dhegta hawada lagu cunay, beerku ku dhacay beerkaa gees laga jaray, madaxuu ku dhacay madaxii gees laga cunay, lugu ku dhacay lugta hawada lagu cunay, qofku waa ka raysanaa. Iyo mid dhiiga ku faafo. Midka dhiiga ku faafaya marka ilaa maasha Allahu intuu Ilaahay doono mooye, inta badan maalin maalin kasi dambeysa qofku waa degdegu ku ridaa, cimri degdegu ku ridaa, sambabadii wadnahu aad u istaajinaa, dhiigyaa ku faafaya.
Tartiib u dilaa.
Inta qabtana Ilaaha ka caafiyey. Haddaa usoo laabta marka xanuunkaas kansarka, gabadhaas markii 2 isbuuc ee islaam ahayd uu ku dhacay, gaaladii waxay dhaheen waddankaas u dhalatay gabadhaan mujeedin haa diinta ay ka baxday, ilaahyadii ay caabudaysa yaa soo habaareen, xanuunkaasaa ku dhacay, mujeedin haa waay.
Haddaba gabadhaas diinteeda isku raaceen. Haambari ay ka wada jiteen diinta Islaamka.
Dad badanaa diyaar u ahay miyaa sida iyada inay islaamaan?
Inay islaamaan. Dadkii marka haambari ay ka jiiteen.
Si fiican.
Markii Cabdinaasir oo haambari ka jiiteen, ayadoo marka gabadhii xanuunkii intuu ka bixi waayey, dhakhtarkii u dambeeyo baarayna uu dhahay only bilaa haysataa, bil kadib ahluqubuuraa tahay. Ay soo baxday, Kacbada iska timid, way iska cibaadaysatay, way iska xajisay, way iska cimreysatay, way iska dawaaftay. Maalinkiina way soomaysay, habeenkiina qiyaamay u taagneed, Ilaahay baryaysa, dhaysa Ilaah xanuunkan iga saar. Maca albukaa. Hadallada ay ku ducaysanaysa waxaa ka mid ahayd, waxay dhehaysa: Ilaahayow, dadkaas acdaada ah ha ii jibinin, oo dad badanoo diinta soo gali lahaa sababteeda diinta yeesan ugu hor istaagine, Ilaahu xanuunkan iga caafi. Anoo caafimaad qabataan ku laabto, dad badanaa diinta soo galaaya. Ilaah waa ku baryaa. Ereyadaas Ilahay ku barida. Maalin maalin ka dambayso soo ficnaataa gabadhii. Timihii ka bideen. Markii qofku xanuunkaas oo ku dhaco, timaha meelaha ku yaala iyo timahan meelaha ku yaala iyo timahan meelaha ku yaala iyo timaha ujeedid waa bidaayaan. Timihii maalin maalin ka dambayso usoo baxaya. Xanuunku maalin maalin ka dambayso waa ka reesanay. Gabadhii markay fay naqatay, cibaadadii iyo waddankii u timid ee ka baxdo, Ilahay ducadeeda u aqbalay, waddankeedii ku laabatay. Dhakhtarkii u tagtay, waxay dhahday baaritaankii ugu celi. Baaritaan uu ku sameeyey, daatadii la geliyey, meeshaas waxaa ka jira taqaanaa sawirkaagii, magacaaga oo saddexanaa soo boodaayo, baaritaanada lagu sameeyey ilaa maalinka computerkaas loo geliyo dhan meesha laga dhex helaa.
Xataa maalintaa dhalatay kasoo bilaab, sax waaye.
Wixii dhanaa soo bixeen. Wixii markay soo baxeen, xanuunkii ah oo dhakhtarku ku qoslee, billaba ku siiyey, weli ma noo show dhahay, waa noo lehee, baaritaan ii sameeyey dhahday. Baaritaan loo sameeyey, wuxuu dhahay weligaa xataa kuguma dhicin xanuun kansarka, wax xanuuna ma qabtid u dhahay, laakiin maxaa samayso dhahay. Ninka gaalo ahaay waxay dhahdaan Ilaahaan baryey, xanuunka Ilaah iga tagsiiyey. Saas waa kaa yeelaya uu dhahay, Ilaahay wuu ku caafi karaa, sax waaye, laakiin xanuunkan qof kale oo dhakhtaraa xaliyey ma ka akhrisan lahayn u dhahay. Waana gaal. Marka laa gaalada Ilahay way rumaysan yihiin, nabigay diideen sal Allah alay slam, meesha ka qaado. Cabdinaasirow, xajka waa muhiim, qofkana wuxuu muhiim u yahay xilli oo tallaabsan karo oo xoog uu leeyahay. Waa ogeed Sacuudiyaanka xilliga haddeertaan ma aragtay oo koronaha u dhacaayay, waxay ku xireen dadka baxaya oo soo xajinaya inay 50 sano ka yar yihiin. 50 sano wixii ka badan mala siinaynin visa. Baasaboorka qofka markuu visa loo xareeyo, Carabta baasaboorkay fiirinayaan, maamadan 60 sano jirtaa, odaygan 60 sano jiraa, mala siinaynin visa xaj. Waxaa la dhahay laguma siin karo. Ma fahanti?
Waxaan rabaa inaa kuu sheego qiyaas inta qof oo sanadkii hore xajka tagtay.
5500.
Maya, 2.4 milyan.
Adduunka dhan baa ka hadlaya, adduunka baa ka hadlaya.
Soomaaliya.
Aan Soomaali Soomaali 5500 soo xajisa.
Waxaa kaloo la dhahaa Mako iyo xajka in la aado, waxaa la dhahay waa meesha ugu weyn ee dad iskugu imaadaan caalamka. Ilaa hadda lalama tartami karo.
Dowladda tartami karta malahan.
Meel kale oo saas la iskugu yimaado ma jirto. Sidoo kale waxaa la dhahaa dadka qaar oo gaalada ah waxay dhahaan dhagaxaas aa tagtiin aa caabudiin, wax saas camal ee Islaamka ay ku forjeeyaan jaahilnimo dartood. Waa xasuusataa Cumar markuu tagay, haddaan arki lahayn uu yiri Nabiga sal slam uu imaanaya, ma imaan lahayn.
Ku dhunkanaya dheh dhagaxii Xajar Aswadka.
Haa, iga sax. Mana ku dhunka lahayn oo dheh. Marka muhiimadda tahay isku imaatinkaas waa mawsimul xaj, inuu qofka hadda Sheekh Mustafa wuxuu si fiican uga sheekeeyey, wuxuu dhahay qofka waxaa la baraa inuu baxo dhigbow camal. Ma waxastaa waagii hore ani waa soo gaaray, adima soo gaaray, nin weyn ahay. Siyaad Barre markuu ardayga dugsiga sare kasoo baxo.
Maasha Allah, waa iska qirata maanta, alxamdulilah.
Waxaa la gee jiray tababar. Ugu dambeyn markaa weermoomiya.
Ilaah wadaa baa iskale riyadeeda ii rumeeyey.
Ilaahay warqaati kala qarikaan. Xilligaas marka waxaa jiray hal sano gardaraa wadaa adeerow, hal sano oo waxaa jiri jiray oo dhibo oo qofkii tabar yar waxaa maqli jiray, waxaa maqlay qofkii xoogaa dadka oo tabar yaraado macalinimo iyo waxaasaa lagu bootey jiray oo ciidanimada aan ka bixi karin. Dad waxaa jira mogtahay markay saa u qaangaaraan siigi ku bilaabo, siigada jooji adoo shal soo dhigaysaa ujeeda. Marka waxaa bara dadka wax ka baraa la dhihi jiray. Marka muhiimadda waxay tahay Sheekh Mustafa wuxuu ku micneeyey xajka in qofka la baraayo adkeysiga, dulqaadka. Haddii qofku u istaagto oo feer ku bilaawid nacalad gaayigi, waa xasuusataa oo Soomaalida ee mar walba ka sheekey jirtay, ninkii oo lugta loogu istaagay, nacalada ku dhashay lugta noo kacso dhiirab oo soo jeestay, nin qori watoo arkay walba haddaa nagu istaagay tartiib nagu istaag oo dhahay.
Xikmad leh waa hadalkaas.
Marka hadalkaas meel fiican u gala. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmed, in laismuujiyo oo haddaa ka hadashay. Sababta laisku muujinaya waxaa waaye cadow badanaa leenahay. Diinta Islaamka biliga kaligeed maan adduunka. Midda kale, dadkaas waxay arkayaan way kugu daysanayaan. Damoor oo dadka Soomaalida hiilkooda iyo islaamnimadooda oo yaraado, dadka u jabnay. Diinta Islaamka shicaar waaye, inaa muujisatid, qowl iyo ficil waaye, ma ahan waxaa niyeysatid. Waxaa lahaa qofka hadduu tawxiidka bes qaato maku filno, waa inuu ku dhawaaqo, kadib waa inuu dugto.
Oo la arko.
La arko inaad soontid Ramadaanka, inaa zakada dhiibtid oo dadka masaakiinta iyo dariska iyo dadka baahan iyo midka wadada maraayo iyo gaalka iyo qof walba inaa kala gaarsiisid sida shareecada ay u jiraysa, iyo inaa xaajisid haddaa awoodid. Laakiin ma ahan Islaamka saa hadda u naqaano, qofka qof kasta muslimna ah uu iska leeyahay, naagu kufsanaa, Telegram musoo dhigaa, ninoo qabiil qabiil u dilaa, muslina ah oo dhahaa aawo diintii, wixii dhan kaftan kaftan iyo fooday ka dhigteen. Marka waxaa rajeynayaa, Axmedow, in barnaamijyadan aa nala wadaagtid oo diinta Islaamka iyo shacaarka, in qofka tawxiidkiisa oo ka dhabeeyo, diintiisa oo barto, oo cidna oos u hoos tagin, firqa firqa iyo waxaas oo Jirto.
Faraxsanahay. Maanta asxaabta nagu xiran, channelkeena ku xiran, dadkina daawan jiray, maanta waxay ogaanayaan, maadaama mawsim alxaj lagu jiro, kilib waa faahfaahsan oo kala baxsan, in maanta shicaarkeena aan muujino, meeshina aan tagno anagoo awood leh, tallaabsan karno, aan dhacdhacaynin, ogaalkiioo maqnayn. Cabdinaasir oo markaa tagtaa arki doontaaye, qof waxaa la soo wadaa ogaalkiisaba uu tagay, qof ogaalkiisa uu tagay soo ku cibaadaysanaa.
Inuu meesha ku shahiideen rabaan.
Marka caqligii inuu shaqeeyaa la rabaa, cibaadadan inay aqbal noqotaa la rabaa. Qofkaasoo ogaal leh, caqli leh, maskax leh, fikir leh, dadnimo leh, adduunyo leh, inuu soo baxo, adduunyadiisa soo tadxiyoodo. Maruu adduunyadii gabay, akoonkiisa passwordkiisa oo iloobay oo forget tahay, maskaxda dhanba isgadisay, stroke oo ku dhacay, alle had soo cibaadayso. Maya, maanta mawduucan waxaan ku baranay ya.
Maalin horeet waxaa xoogaa yar ka xanaaqay ducada oo xaramka Soomaalida ku jirin.
Kow.
Duca badanaa u baahan nahay, Falastiina u baahan, Libiya u baahan, Suudaana duca u baahan, Yemenaa duca u baahan. Haba ugu darnaata hadda Falastiin oo cadow oo soo jireena oo iska xasuuqooyo oo indhaha laga daawanayo. Marka qofka hadda oo joogo intana ha ugu duceeya, hadduu xajka aadane waxaa ka codsanaynaa ani Axmed inuu usoo duceeyey dadkaas masaakiinta oo dhibka haysto.
Dadka Ilaahay oo waafajiyey sanadkan baxaayo, waxaan si khaasa uga codsanaynaa aniga saaxiibkay Cabdinaasir inay noo soo duceeyaan, aysan ducada naga soo iloobin. Ducadu ay ka bilaabaan nafsadooda, ay ku xijiyaan ehelkooda, ay ku xijiyaan qaraabadooda, ay ku xijiyaan waddankooda, ay ku xijiyaan waddamada muslimiinta. Ogow, haddaa baqiil naqato adoo meeshaas joogo oo xataa dhihi weysid "Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat", haddaa intaas baqiisho, ogow inta muslin calaa muslim hal xasanada lagu qoraa. Inta muslin oo dunida dul saaran calaa muslim hal xasanada lagu qoraa. Halkii mar marka adiga inta muslim oo adduunka dul saaran waxaa lagu qiyaasaa amaynaa 2.9 miya mase waaba 1.9 waaye muslimiinta.
2 bilyan ay ka badan yihiin.
Ay ka badan yihiin.
Saddex marka adduunka loo dhigo, haddaan muslimiin nahay hal bar.
Intaasoo muslimiina markaas, likulli muslimin wa muslima xasana, qof walba muslina iyo qof walba muslimada aa u duceysay oo dhad Ilaah u dembi dhaaf, xasana lagu qoraa. Adoo meesha joogana ducada ha baqiilin, insha Allah. Allah ku barakeeyo intuu Ilaahay waafajiyey, waalid, walaal, tol, ehel, qaraabo, muwaadiniin Soomaali ah iyo muslimiinta adduunka joogto dhan. Waxaan leenahay Allah idinka aqbalo sanadkan, sanadkiisana Allahna wada geeyo, Allahna waafajiyo. Inta tagtay Allah ka aqbalo, intaana tagina Ilaahay ha geeyo. Ugu dambeyn waxaan leenahay waa idin jecelnahay, walaalaheenaad tihiin. Mawduuca si aan hore ugu wadno garabaa idinkaga baahannahay, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.